Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo maalin kasta oo Khamiisa saacadda magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo aad si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Waxaana daawadayaal ka cudur daaranaynaa half an hour ku dhawaadka ama 30-ka daqiiqa een dib uga dhacnay barnaamijka soo galitaankiisa cillad xagga farsamada awgeed. Barnaamijkan oonu ku qaadaa dhigno kolba mawduucyo kala duwan, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, dhaqanka iyo guud ahaanba arrimaha sida tooskaa saameynta ugu leh bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan caawa waa uu ka duwan yahay barnaamijyada halkan uga barateen. Waxaana jecel lahay bal inaanu ku qaadaa dhigno oonu ku faaqidno dareen guud oo dabcan ay la guuxayaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan caawa ka hadlo dareenka fanaaniinta iyo abwaaniinta, iyadoo dabcan markaan ka hadlayna aan ka hadlayno sida ay ugu aadan tahay dareenkoodu xaaladda guud ee Soomaaliya, isbedelada ka socda maamul goboleedyada, dagaalada, burburka ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo dhammaanba xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa hagaag, waxaan si gaara uga mahad celinayaa barnaamijkan iyo ka soo qaybgalkiisa labo dabcan fanaan iyo abwaan. Markaad aragto muuqaaladooda aad si fiican aad dabcan aad u dheehan kartaan, aanan u baahnayn tafaasiil inaan sii galo. Dhankayga midig waxaa fadhiya abwaan aad taqaanaan, Abwaan Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir, oo dhanka midig oo ka sii fadhiyo alfanaan Cabdirasaaq Axmed Gaadaco. Waxaa labadii male aad ayaan idinka mahad celinaya barnaamijkan aanu ku qaadaadhigayno, aanu ku eegayno qiimaha iyo dareenka aan abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen, maantana ay ku leeyihiin ayaan dabcan bal eegi doonaa, aan ku lafaguri doonaa. Waan idinka mahad celinaya aan ku soo qaybgalka barnaamijkan.
Aad iyo aad baad.
Aad baa mahadsantahay.
Waayay, si guud markaan uga hadalno Soomaalidu, fanaaniintu iyo abwaaniintu qiimo ayay ku lahaayeen agtooda, habka ay wax u sameynayaan, wacyigelintooda, hoga tusaaleyntooda. Bal waxaan jecel lahay marka hore si aynu u wada ogaano inaan ku horreysiiyo Abwaan Siciid Ilkajiir. Bal waxay horta marka hore nooga taabato qiimihii hore abwaanka Soomaaliyeed kaalinta kaga jiray bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee aniga Cabdisaaq baa fankii igu horreeyey. Cabdisaaq wala Cabdisaaq jooga ka hadli kari waayo.
Waa Said abwan, waa hadli kartaa, waa fasaxan tahay, waa ka sheekeyn kartaa.
Waxba kama hadli karo.
Abwaan baadaa noo ah.
Waay, midigta aan ka sii bilaabo, waa ka cudur daatay saaxiibkay aan raggii ugu horreeyey ee fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Waaberi, sideetamaadidii aan idhaahdo ayaad ahayd, ubixii kacaankana waad ku soo jirtay siaad ka dhawaajisay. Bal marka waxaan jecelahay, yaraanna waad ku gashay qiimaha marka uu fanka uu ku lahaa bulshooyinka Soomaaliyeedna uu lahaa hal abuurnimadu.
Marka wax laga sheekeyn kara maaha dee hadda fan hadda in laga hadla maahanba. Hadda wax walbaa isbedelay, adduunka dhan lumaba, taariikh baa luntay, fankii baa lumay, dhaqankii baa lumay.
Waa gartay.
Ya.
Way, Abwaan Saciid, hal abuuradu iyagu markaa waxay u dhigaan dareenkooda kolba waaqicigaa jira si ay wax uga sheegaan. Bal markaad dib uyo noqoto hal abuuradii hore maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah washhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Maasha Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala ina kulmiyey ummadda Soomaaliyeed ee na arkaysa inta magacayga iyo magaca Cabdirasaaq iyo taqaano waxaan ka soo salaamaynaa TV-ga Kalsan. Intaa kadib Cabdirasaaq wuxuu ka sheekeeyey qaybtii fanka, laakiin anugu haddaan galo qaybta suugaanta waxaan jecelahay inaan in yar yaro dul istaago, in yaroo xiisa leh.
Way.
Suugaanta Soomaalidu had iyo jeer waxay la qoob wadaagi jirtay heerarka dhaqanka noolaha. Nooluhuna had iyo jeer wixii meeshaa yimaada bey'adda ah ayuunbay ninka abwaanka hal abuurkii uu ka hadli jiray. May jirin miidiyahan imika sida telefishinadan iyo waxaan la daawanaya waqtigaa may jirin, laakiin waxa fariinta gudbin jiray wuxuu ahaa ninka abwaanka ah oo si fariintu u gudubto ereye isku toosan baa la tirin jiray.
Waa runtiis.
Way.
Dabeedna ereyadaa isku toosan qofka kale intuu xafido ayaa beeltu beel loo qaadi jiro, loo jiray ninkii hebel ahaabaa sidaa yidhi. Haddaba sugaanyahanku labuun bay ahaayeen, nin abwaana oo la yidhaahdo ninkaasi wuxuu tiriyey midhaha iyo midhaha oo midhihiisu ay hanaqaad yeeshaan oo laga sheekeeyo, laakiin had iyo jeer waxyaabaha cayda ah, aflagaadada ah, qabyaalada hoose, wax weyn oo la sii weyweynaan jira may ahayn. Wax la dhowrtabay suugaantu ahayd oo waa ka Hadraawi lahaa. Dhaqankeennu waa diin, dhaqankeennu waa diin, waa ka Hadraawi lahaa.
Si fiican, si fiican. Way.
Diinta laga hadlaya markaa waxay ahayd in diinta sida loo dhowrayo dhaqankana loo dhowro oo laba isku xidhan oo kala fog may ahayn. Gabayo badan baa markaa jira oo marka laga sheekeynaya dhaqanka hil waktigiisii qaatayoo taariikh yeeshay, Waxaa ka mid ah gabayga Ilaaha u naxariista ee uu Ismaaciil Mire tiriyey. Ismaaciil Mire wuxuu ku jiray ciidamadii Daraawiishta ayuu u ahaa baanduule, nin abwaan oo abuur oo halkudhaclina wuu ahaa
Waay. Waa gartay.
Sax.
Ismaaciil Mire, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey. Waxaan la kulmay inuu nolol jiro Jaamac Ismaaciil Mire ayaan magaalada Hargeysa kula kulmo oo la sheekaystay.
Waay. Waay.
Wax badan baan ka kororsaday oo aan ka faa'iiday. Ilaah u naxariista isne. Wuxuu iga sheekeeyey aabihii waxyaabaha uu kaga duwanaa dadka kale waxay ahayd ku dhaca iyo golokafuulka.
Waay.
Ninka raggiina Cabdirasaaq waynu golokafuul yeeshaa.
Waa sax, sax wey.
Golokafuulka waxa ah dhacdada markaa dhacaysa adigoo diinta ku dabaqaya waa inay sida taa aad uga hadashaa, hadda iyadoo dacarka ka kulul.
Sax, sax.
Tusaale yar baan kuusoo qaadaya gabay aniga nambar qaybta koowaad iigu jiro oo kaalinta koowaad igu jira oo la yidhaahdo "Ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaa hala ogaado". Siduu u tiriyey iyo gabaygaasi qiimaha uu leeyahay magaciisa keliyaad ka aragtaa.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Mire 23 sannadood ayuu siyaa ninkii loo jiray muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan abaanduulow ahaa, walaaladii buu dilay, ehelkiisii buu laayey.
Mhm. Kor.
Wuxuu aaminsanaa inuu sayidku dariiq saxsan marayo, balse 23 sano kadib wuxuu ogaaday markii uu raggii la sayidku ciidamadiisa ku jiray uu dhibaateeyey inuu luusay awooddii baa inuu lumiyey awooddiisii uu lumiyey.
Waay. Waay.
Dabeedna nin Ismaaciil Mire soo xidho Carab Dheere la oran jiray ayuu dabadeedna wuxuu u tusaaleynayey raggaa kibirka soo maray ee maanta aan adduunyada joogin inay foolxumo adduunyada kaga tegeen.
Soo maray.
Adiguna Carab Dheerow maanta haddaad raggaasi siday sameeyeen aad samayso inaanad baawarka la jiri doonin, adduunyadana naanays baad ku noqon.
Sax, waa sax.
Waay.
Dabadeedna gabaygaas barku yara dul istaagi.
Si fiican.
Wuxuu ka hadlaya kala yaab leh, dadku Soomaalidu badow bay ahaayeen, waana la isku baahnaa, dee qabiil qabiil baa loo wada deganaa.
Waay. Waa gartay.
Isagoo qabiilkiisa arkaya ayuu haddana qabiilkiisa kuwii ugu kibirka badnaa ee xisbidayey ayuu gabayga ku tilmaamay. In yar baan kaaga soo qaban gabayga.
Waay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi: dadka lin ku jira kolay ku tahay ama fijaankooda, inkastuu kalaho ama kodiyo ama kordheer fuulo, guddigood addoomaha rabbu qaybshay kimistii, nin walba wixii loo kategay waa la kulansiin, midna inaanu soo korursanayn kaa hala ogaado.
Waay.
Kunka ree Cali Gari waa qabiil ka mida jilibkiisa.
Waa gartay.
Kunka ree Cali Garee qabaal kor isaga siiyey ka sii waayo, war waxani waa qabaal waana kabataane, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado. Kaakici wadaadki waa sayidkii 23 kana u dagaalamayay. Kaakici wixii loo jebiyey buu ka sheekay. Wuxuu yidhi: kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalmeeye kumanyaal wada duub cad ayuu keenay beerdhigeen wax si kalibkiisu galay maalintuu kaday raggiisiiyo ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado. Anaa dunida keligay lagu koofilarsaday, waa ninka Richard Corfield ee u fadhiyey Ingiriiska.
Mhm.
Anaa dunida keligay lagu koofilarsaday ee kaskiisaba ma gelin, yar yar baa keebka kuu qabanne, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado. Kalaamku lahayna galleerku hay gadaashii kaarkuwa ma joogeen hadduu keeno tulidii. Qisadaasina qiso kale ahayd.
Waay.
Hadduu keeno tulidii baa lacad keliyaha kuma jiraan kii uu quursaday, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado. Gabayga wuu soo wadaa, wuxuu soo wadaba nin kale u socda Cabdirasaaq,
Waa gartay.
Sax, waa sax.
ninkan u socda Carab Dheeraa la yidhaah. Wuxuu yidhi: wax kuwa aan soo sheegay ka dhigan baa jira oo kadabu laabnayn oo duul karaamo iyo nafsigaba kiish ka buuxsaday, ka shibdhaha islaamiya naftaa kii lahaa geliye buuri. Marka gabayga awoodaasu lahaa ninkii waxa lagu 3 cisho ayuu noolaa, markiiba uu dhintay.
Maasha Allah.
Waa gartay.
Gabay kalaa jiro oo ninka la yidhaha Ilaahu naxariistay Cabdullahi Sultan Timcadde uu tiriyo la yidhaha "Dugsi ma leh Qabyaaladi
Qabyaal.
Qabyaal wax dariisanay.
wax mooyaane".
Waa raggii hore. Waay, waa sax, waa gartay.
Raggaasi waa ragga. 10 gabay baan hayaa, markaad waqti uma hayno.
Waa sax.
Waxaa jira 10 geeraar iyaguna, waxaa jira 10 heesood oo iyaguna ii xula
Waay.
Maasha Allah.
oo qofku inuu wax ku qaato ay tahay.
Si fiican.
Waqti kale kuwaa ka sheekeen.
Sax wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba kuwa maanta anu soo noqdo, kuwa maanta way jiraan rag noole, rag nool oo ka faanaa inay hoos u noqdaan way jiraan
Waay.
Waa arrintiis.
oo aniga itaabto qiimo leh ayaa jira. Dadka haddaad wax u qiri weydana wax jira ma noqonaysid.
Waay.
Waxaa aniga itaabtaa oo maanta gabayaan hadhow tirin doono oo laga ceebahaaga dado aan ku soo qabsanaya nin Xamar joogan aada u salaamay ilaa Sugaal Cabdulle ayaa ka mid ah oo ka hanweyn inuu hoos iyo reerka uu ka dhasho
Waay.
Soo noqdo.
inta yaroo dowlad goboleedka inta u soo noqday ka hanweyn oo ka faanayo umadnimo iyo Soomaalinimo iyo wax weyn doonayo. Waar bal ama xaaradaasiba waa intaas oo qolo isku dhex jirtee, diintaadaasaa lagu socdaa, mabda'aagaasaa lagu socdaa.
Ha, sax.
Maanta bal eeg, shalay markaynu joognay 1991-kii sidaynu dhaanay, 1991-kii colaad ha jirto, laakiin nin Jamaican ahoo timacad adag iyo nin Irisha oo tima jilicsan iyo nin indho baroona mid ahayn Soomaali baanay.
Waay. Waa gartay.
Ha,
Iminka intaas oo nation baa lasu keenay. Hablaheeni waa guursaday waad arkaysaa, inamadeeni waxay guursanayaan waad arkaysaa.
Waay.
Waynu dhaqan guurnay, qoomaluud baynu leenahay, waanad qirataa.
Waay.
Haddaba dhegeyso, waxaanu leenahay dad, waxaanu leenahay diinta ka baxay, waxaanu leenahay nooc walba nation baaba'ay oo la tirtirayo ayaynu nahay. Markaa waa ima dowlad goboleed baa xal noqonaya mise nationka la tirtirayo badbaadadiisaa xala?
Waay. Waay.
Waa su'aal aad iyo aad u fog oo inuu qofku walaal ka hadla ay tahay.
Waay. Waay, Bal gabayada iyo geerarada faraha badan leh ee aan dabcan dee dareenka wadannimo ku dheehan yahay waan noo soo noqon doona. Waxaan jeclahay Cabdirasaaq inaan uun su-aal taa aan ka fogeyn. Markaad Cabdirasaaq fanaan dee gobollada waa beri kasoo tirsanaa baa tahay oo muddo kusoo jiray, waaqiciga maanta joogana dabcan wax kaa qarsoon ma aha. Bal waxaan jeclaa adigu inaad in yar samayso in yar oo isbarbardhiga oo ku saabsan tan hadda maanta lagu jiro iyo tii aad kusoo barbaarteen matalan dee golihii murtida iyo madadaalada, habkii aad kusoo baxday eed fanka kusoo gashay, wixii oo dhan markaad isku eegto iyo tan lagu jiro, yani maskaxdaasay.
Wallahi markaad i weydiisay Faysalow, dee waa abwaanku wuu ka soo hadlay, wuu kuu sheegay wax badan.
Waay.
Markii dee qaran dumo wax walba waa dumeen.
Waay.
Dee annaga waxaanu soo marnay fan akhlaaq leh, waa laguma soo geli jiray fanka beenbeen laguma soo geli jirin.
Waa
Ma aha mid beenbeen lagu soo galo bahalkan hadda teknolojiyada inta computer cod lagu soo shubtay aad waxaad samaynaysid ma ahan website intaad meel la fadhiisatay waxaad qoraysid, waxaad iska sheegaysid.
Waay.
Wax walba waxay lahaayeen akhlaaq iyo tajwiid bay lahaayeen. Waxaan jasuuro soo marina maba socon jirinba.
Sax.
Fankuna wuxuu lahaa qofku markuu soo galayo fanaan noqonayo baa dariiq dheer buu soo maray.
Waay.
Qofku wuxuu soo maray jid dheer, imtixaan baa laga soo qaadayay, hergalay baa jiray, barnaamij la oran jiray heesaha hergalay buu qofku kusoo bixi jiray.
Waay. Waay. Waay.
Kabacdi fankii buu geli jiray.
Waay.
Kabacdi fanaan la aqoonsan yahay ayuu noqon jiray, ama Waaberi ha noqdo ama kooxaha kale, kooxa kalaa jiray, Heegan baa jirtay, Horseed baa jirtay, Onkod baa jiray, kooxa badan dalku lahaa baa jiray.
Waay.
May fahantay?
Waay.
Ixtiraam buu lahaa, fanaanba fanaanka ka weyn buu ixtiraami jiray.
Waa
Cay iyo waxyaalahan waran si abwaanku sheegay, dee sugaanta ma ahan in laysku aflagaado, ma ahayn wax laysku caayo.
Si fiican. Waa gartay.
Abwaanku wuxuu cabiri jiray waxa markaa jira ayuu cabiri jiray.
Si fiican.
Dowladdii kacaanka haddaan ka soo qaadno, waxyaalihii dalka lagu dhisay iska xoo qabsaa ka mid a, garaas programka ka mid a, ololihii baa ka mid a, dagaalkii wixii arkayso dagaalka Etoobiya ka mid a, wixii dalka lagu waday oo dhan dee suugaantii bay ahayd abwaanadu ay samaynayeen.
Waa lagu soo xoreeyey.
Raggii waaweynaa hadda sigu ka nool yahay,
Waay.
Xuseen oo Faarax, Maxamed Cali Kaariye, Allahu mustacaan, lama tirin kara, Cusmaan Aadan, Yuusuf Aadan, dadkii dee haa dalka ku lahaa.
Magaca ku lahaa.
Marka de wax walba waa isbedelay. Siciid abwaanku ku hadlay waa runtiis.
Aad iyo aad.
Abwaanku wuxuu sheegaya waa run.
Laakiin waan ogahay inaanad adigu aadan hal abuure ahayn ama aadan abwaan ahayn, laakiin dee heesaha aad ku luqayso wadaniyo nooc oo qiimaha badan leh. Hal iyo laba haddii aad wax ka xasuusto heesaha saasoo kale dee ku dhaqaajinaya ee markaad isbarbar dhigto waqtigan lagu jiro, waqtigii hore, wuxuun ma ka xasuutaa ood aduu had qaaday ama had ku luuqaysay?
Waa heeso badan baa qaaday.
Waay, aad wax midhaheeda dabcan
Waxaa ka mid ah intaan Xamar joogo hadda ilaa iyo dagaaladii sokeeyey se u dhaceen Xamar baa joogay.
Waay. Waaga.
2000 baa Xamar ka soo tegey.
Waaga.
Heese tiro badan oo wadaniyaan qaaday oo weliba ninkii abwaanka weynaa, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed Amiin uu lahaa.
Waaga.
Waxaa ka mid ah Tashan Weyda lagu talin, heestada Tashan Weyda lagu talin.
Waay.
Waxaa waana hadda jirta.
Waaga.
1997 baa qaaday.
Midhaheeda marka maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah adoon, wuxuu leeyahay ku bilaabaya heesta: adoon tabar hayn, talaan aan ahayn oo tallaab gabay kolka tooyo niman turqiyalo tafafulaan ku tiro ku taxataan lagula tago, tashan weyda waa lagu talin. Daadaa tashan weyda lagu talinaysa, lagu talinaya.
Waaga.
Taas baa ka mid a.
Waaga.
Waxaa ka mid a mid kale loo jeedo toosi diida tubxin baad marin, ayadana tashan weyda lagu talin la yidhahdo. Waxaa ka mid a adigaale maxaa yeelaa. Waxaa ka mid a heestan hadda dadku hadda aan soo celiyo, hadda dib usoo nooleeyo, baabuurka dabcan meel iska daa dadka la mid noqo dadku. Dee heesta waxay ka hadlaysaa wixii dhacay bay looba Cabdi Maxamuud baa sameeyey.
Waaga.
Dee boqolaal heesoo aan la tirin karin oo wadani ah ayaa ka mid a.
Waaga.
Waxaa ka mid ah hees kaleeto oo maaragtay Soomaali israbto, ruuxba ruux ridiga ka mid ah. Dee lama tirin karo heesii wadaniga aan qaadnay.
Waay.
Waxaa ka mid ah Dabka Dhiga baa ka mid a, lama tirin. Wixii ka horreeya haddaan kuusoo qaaday heesihii hore dee la qaadana, dee waan qiiranaya, fanaaniintu qaadana waa beri soo ku soo heeseen runtii.
Waay, qiiradaasaan dabcan aan kasii bartiyareynaya. Waxaa jiray Abwaan Saciid, haddaan usoo noqdo, gabay dabcan aada u qiimo badnaa oo aad YouTube-yada ku jiro, dabcan dadweyne xitaa aan la sheer garayn karo ama aan jeclahay inaan la wadaago.
Waxaa jirta sheeko gabaya caawa wakhtiguu inagu yaryahay aan sameeyey oo aan Soomaalida kaga hadlayo. Waa gabay Soomaalinimo, waa gabay wakhtigiisa leh, waa gabay qofkii xishoonaya ee in uun xalaal lagu dhalay uu dib ugu noqon doono faa'iidadii uu lahaa calanka shanta gees leh. Daayiminuu Ilaah yahay, loo daysta kibir yahay, siduu doono uu yahay, ruuxna daa ku odhan karin. Wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuuraayo, dunidaa isdaba taal waa darajo khaaliq ah. Siduu doonayeeluhu, siduu doonayeel waa darajo khaaliq ah.
Midkuu duunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan doolar hayn buu daamanka u buuxshaa. Abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hooray khayraad deeqdiisa weeyaan. Waxaan ahay nin dalaba, waxaan ahay nin dalabaadiyoo diiday oo jabay. Waxaan ahay nimaan doonii celin 10 diraacood. Waxaan ahay diirkiis iyo nimay dhuuxu dirire. Waxaan ahay nimaan dadabgalayn dirirka cawleed. Waxaan ahay nimaan dabxeer wadan duufaanada dhaca. Waxaa diiliilyada igu wacan daaqaday go'ay darbigaa dhiso. Darbigaa dhisa ayaa markula dumiya saaskii dhaayaha dagoogmiya qalbiga dhaxal ku aafeeyey. Soomaalinimadii way dhibatay, qalbiga dhaxal ku aafeeyey. Daarahan burburay dabashan ooyeysa, dooxa ilmada soo rogiyo dubayda yeelaysa. Waxaa reerba kii ugu daraa, u fiirso, miya reer kasta bahal nacasaa hortaagan. Waxaa reerba kii ugu daraa ugu dulmeeraayo ee doqon hacoo iyo dabaal loo dalqaminayo, ama diricyadaydii ragga aqoonta le dalka wuxu tari lahaa, ama diricyadaydii sandahayba iga degi weyday. War dalkani muu goblabin, dalkeenu muu goblabin oo nin ragii kama dawaanayn. Diriday xariiqaan, dirida markii cid wax weydiisan waayeen, diriday xariiqaan, diriday xariiqaan raggii daabadda haciilawgeed. Waxay dabakeenna soo sidaan bay iga degi weyday.
Gabayga markaad Siciid aad tirinaysay, runtii dadkii meesha joogay iyo wixii oo dhan ba aad bay qiirooday, adiga laftaaga qiiro weyn baa kaa muuqatay. Bal
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ujeedada meesha tegiddeeda iyo wax samaynteedaba Ilaahay mahada ka siiyo, jisa ilaah ka siiyey. Waxa iskala Cabdisaaq Axmed Gaadaco, isagaas kaga xidhay qoladii xafladda samaysanaysa.
Aad iyo
Waxaa dhacday hees baan meesha ka sameeyey oo dee dowlad goboleed bay ahayd.
Ha.
Marka maadaama markaan heestii sameeyey, habeenkii markaan soo baxayey abaar xun baa dalka
Ka jirtay.
ka jirta.
ka jirtay. Dabadeedna anigoo labisanaya waxaa ka soo galay tiifiyada Soomaalida mid ka mid ah ilmo yaryaroo lagu leeyahay waxay cunaan bay leeyihiin oo jiir cunaya.
Waay.
Dabadeedna ilmo yaroo buug cunaya oo Soomaaliyeed oo tollaay leh. Dabadeedna anna waan labisanayaa, carruurtaydina meeshay joogaan, waan qaadan waaya waxaa fariin aan gudbin karaana ma jirto.
Waay. Waa gartay.
Ilmo yaroo lagu yidhi iminkay naftu ka baxday ayuu waryuhu saa u soo dhigay.
Waay.
Marka inankii yaraa indhihii buu igu egay, uu leeyahay tolla ayada adaa ii tola. Markaasaan gartay aanan idin intaad damqaday niyooma intaad nimankaa dowlad goboleedka samaysanaya u tagto ammaan ku googoo, dabeedna waxoogaa ha kuu dhiibeen ama mid samee.
Waay.
10kii bere iminka aanan kuu dhamaynaya aan kuu sheegayay
Wax soo qaad. Waay.
Sax.
ayaa wax ku qaatay.
Waa gartay.
Niyow adduunyadana waad ka tegeysaa, wax diintaada iyo dadnimadaada anfaca kaga tag magaca. Haddana wuxuu nafta haysan maynee, waan dee heesaan ku sheeg, geerarada ku sheegay karanta waa maanso. Wuxuu yidhi haddana nafta haysan mayne mar quray hallowdaa furitaan hogaankii magacbaa saxada oo waxaan ka tegi jiray ama hoo ka oran jiray hadhow way xasuustay hebel layidhaa.
Sax.
Iminka dadkeenu waxoogaa xagga waxa ku badatay waxaan badanee yaro diidmada ah. Berigii hore waynu isku kari jirnay oo waxaa jira ninkaasi wax fiican buu sameeyey, ninka waa tusaale loo qaadan jiray.
Aad iyo aad. Aha.
Dabeedna waxaan isiri niyo wax dee mala ummadda u dana samee. Waxaan idhi niyo bal haddii rabaha lagugu dhex dilay oo 100 jeer gacmo laygu saaray ama run ka hadlayo, waa aan lagu dilaan isiri, bal nimankaa u tago,
Ha.
Aha.
nimankaa aad soomaalinimadaydu midaysay u tag.
Ah, ay.
Dabeedna meesha baan tagnay, heestii baa la qaaday. Sidaasaan walaal meesha u eegayaa, Faysal haddaad waqti yara siiso, sidaasaan u eegayey.
Ahe. Madasha waay ma sax. Waay.
Waxaa fadhiya meesha 10 madaxweyne, 10 madaxweyne ayaa meesha fadhiya.
Waa gartay. Waa.
Dee anna igu darnay Somaliland baan ka eegaya 11 madaxweyne kowdhe.
Waay.
Halka 10-kaa madaxweyne lix ka mida waa isku reer, waa isku reero beesha Hawiye ayay ka tirsan yihiin.
Aha. Waa gartay. Waay.
Inta kalena waa galme, waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo qaar niman la dhaha Banaadir State iyo waxbay ahaayeen. Iyo aniga marka lagu daro 11 madaxweyne meesha ku joognaa oo nimbe calan ayuu sitaa.
Waay. Waa gartay. Waa. Waay.
Waxaa la caleema saarayana waa tii 12aad, madaxweynihii 12aad.
Waa gartay.
Meeshana adduun baa lagu baabiinaya.
Waa madaxweyne kale maha.
Nimanka halkaa fadhiya waa run cabsaqo, nimanka halkaa fadhiya quruxda iyo haybadda ka muuqata waad yaabtaa.
Sarta shaaciliye. Ha.
Waay.
Dadkiina way baaba'san yihiin, nin quro ka hadlaya ma jiro, nin walba statekiisa ayuu ka hadlaya.
Ma jiro.
Dabeedna waxaan idhi nimankan waxa intiina isu keenay ilan maaha nin waliba waa ka dowlad goboleed samaystee, waxa isu kaaga keenay waa soomaalinimo.
Waa. Aad iyo.
Maanta soomaalinimo muuji baan isiri. Waxaan liqi waayey oo igu ohisiiyey nimankan aan barnaamijka ay wateen ka afduubay siduu iigu dulqaatay, waan anu mahadnaqayaa Dayib.
Madaxweynihii Mareykan State, nin qiimo leh oo in Soomaali looga madax dhiga noqonaya oo mar walbana meel walba ka sheegay weeyaan. Wuu ii dul qaatay. Dabadeedna nimankii waxaan raadiyey in Soomaalinimo cajalada waa la jarjaray oo nimankan aan ka soo jeeday Somaliland oon isku yara dhacnay ayaa waxoogaa waa la yara farsameeyey, laakiin anigu waxyaaba badan oo aanan odhan oo la isku geegeeyey, Faysalow, ayaa jirta.
Aad iyo waa
Laakiin anigu waxaan ka hadlayay wax la yidhaha Soomaalinimo oo ka weyn waxaan hoose oo dhan.
waa gar
Soomaalinimadu wax yaroo qof iska samaysan kara maaha.
Sax.
Dabeedna waxaan arkay dadkiioo markii hore markuu nin hadlo, Faysalo, waa la wada hadlayey. Waxaan arkay dadkiioo qalabkii inta wada dhigeen, qof waliba halkuu joogay ku qalalayoo dadkii halkaasoo fadhiyay qaarkood ooyayaan, kuwii calamadii sitay madaxweynayaasha inta bahasha iska wada fureen Cabdisaaq fadhiyey ayuu nin waliba anigu igu dhegay. Waxaa la raadiyey calan Soomaaliyeed, gaari baa laga soo saaray. Anigu iyadoo lay saarayo dhibka iga saaray baan is arkay, laakiin anigu maan ogeyn, ismanaan lahayn fariintaada in wadda intaa leeg ayay yeelanaysaa.
maan ogeyn. Iyo leedahay.
Laakiin dhibaatooyin badanna way igala kulmeen oo waad og tahay oo dad xumaan badanna way, laakiin waxaan ogaaday fariinta fiican markaad gudbiso dadkaygu inay yihiin dad cid wax u sheegta la, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dadgoba
Way waa
Saas waa run,
oo wax qaata inay yihiin baan ogaaday. Mar ummaddan cid wax u sheegto xaqa tusta hadday aragto way hagaagaysaa, waanay toosaysaa. Taasaana tusaale wa waxay iga horreysay gabaygaa hees anigu aan sameeyey la duul wada dhashaan nahay, dal quraynu wada naal, dabuub iyo odhax qura, dul Soomaali baan nahay, one chromosome aynu ka nimi.
waa run.
Maxaa la isku dilayaa, la isku dabar jarayaa dagaalada sokeeyaha? Inay dani ugu jirtaa in qabiilku dulum yahay, qabqabluhu dijaal iyo shacabkuna u daran yahay, micid bay ka daran tahay. Daayin idinku dhaarshay danta nabadda doonoo war dad nimanka isdila kuwiina dhargeeyey, war dadkan masaakiintaa nolol u raadsha u tura ahayd baa jirta.
Otudha.
Markaa dee in badan la yidhi, laakiin wanaaggii baa yar intaynu odhanayno intaynu ficil ku samaynaynaana iskuma miisaana. Marka Ilaahay dee dadkan
Way bal hordhaca gabaygaas haddii aad wax yar daawadayaasha aynu ku wadaagno.
gabaygii aan markaa tiriyey, gabayga markaa tiriyey waxaan ka hadlayay, gabayga waa la googooyey mana dhamma, dhibaato badan ma hadlayga, laakiin waxaan ka hadlayay gabayga qiimuhu leeyahay.
Haa, way aad iyo
Waxaan ka xasuustaa gabayga wuxuu odhanayey, waxaan ahay nin dalanbaabiyo diirayo jabaye, waxaan ahay nin aan doogay celin 10 diraacoode, waxaan ahay diirkiisiiyo ninay Soomaali baan ka hadlayay marka, waxaan ahay diirkiisiiyo ninay dhuuxu dirireen, waxaan ahay ninaan dabagelayn dirirka cawleede, waxa daliilyada iigu wacan daaqaday go'ay, darbigaan dhisaya mar qura dumiyey seeskii, dhaayaha dubidmiyey qalbigan daxal ku aafeeyey, daarahan burburay damashan ooyeysa, dawxaa ilmada soo rogiyo dubayda yeedhis.
waa
War waxa reerba kii ugu daraa ugu dulmeerayo ee daban haco iyo dabaal loo dalqaminayo, ama diricyadaydiisan dahayba iga degi weyday. War dalkani muu goblaminoo nin raggii kama dawaarayn, dirribay xariiqaan raggii daabadda ahaa, waxay daba keenay soo sidan bay iga degi weyday. Qarandidu dalluun bay qodaa waana dibad joog, waxay dadaal iyo xog dubiyada maasho, dugsigeeda weerun baahantiyo maalin dabadeed, waxa la dira dadkaygaa jiroontii daraa dugan, waxay Soomaali 10 diraacood diifta dabadda ula jiiftay iyo maanta waxay damacsanteeda iga digi weyday. Dibse waxaa tiraa ratiga diida dhuxyada dabar laguma jeedin hadduu daadax ku yahay, waxaa dacayda loo qowlala yuusan kaa didi. Ilaahay baa inoo sheegay shiniduba dowlad bay leedahay iyo maamul daahira, iyaduba kala dambeyn iyo shaqaysaban ku doogtaa halkay dunidu joogto iyo waxay dadkaygu damacsan bay iga digi weyday. Gabay saasoo dheer ayuu ahaa.
aad iyo
Marka
way runtii dee waa gabay qiimihiisa iyo gelinta uu xambaarsan yahay.
Aad iyo aad, oo qiiro leh weliba, oo qiiro leh
Dee haddii dhagahay u daloolaan weeyaan. Waan ognahay maanta dhibaatada Soomaaliya guud ahaanba ka taagan, ciidamada shisheeye hadda dhibaatada ay ku hayaan goboladan hadda geed waad ogeyd Kenyatta ku sugan yahay geestan dadka iska leynayaan.
meel walbaba saha Kenyaatiga dadka iska laynaya haa.
Runtii waa dee gabay aad iyo aad martabadiisa yare. Cabdirasaaq, haddaan u soo noqdo laftiga waa Cabdirasaaq, dhacdooyinku dee adiga aad la kulantay ama kugu soo dhacay ama waxaad wax ka tidhi kow iyo laba maahayn. Waxaan jeclaa banadna nooga yar dhawaajiso arrintii ku saabsanayd dal tabiyo.
Heesta Daltabiyo runtii waa hees aad iyo aad u qiimo badan oo historica taarikh ku timid.
Waay.
Abwaan Siciid baa sameeyey historikadana, isaga kaaga sheekeyn doona qisadeeda.
Waay.
Heesta abwaankaa ku soo wareejinaya ani, laakiin heesta anaa qaaday.
Yaad aad waay sicib dal tabiyo, dal tabiyo, yacni waa qof walba boholyow.
Waa Daltabyo boholyeyga ha.
heestan hees waa qisooyin badan oo heestu waa inay ujeedo la yeelataa.
Waay, siday bal qisada
Heestan ujeeday lahayd.
biyaha
Anigu anoo South Hall marayna, meesha South Hall Broadway la yidhaha, South waa London gudaheeda, galbeedka London weeyaan, oo marayno waqti ay tahay ilaa labadii meelaha, ayaa nin bus stop taagan oo bus stopta maraya ayaa dabadeedna wuu igu dhegay.
waa London gudaheeda. Waay. Waay. Waay.
Anigu waa naxay, ma garanay anigu marka waxaas moodaya qolooyinkan meelaha ku qaylo malaha dee i garanaya.
Ma taqaanin ninka marka? Waay.
Ninkii baa igu dhego, waris maxaa dhacay, sii daayo. Ninku nin aada u rafaadsan oo weliba darxumo badan inay ka muuqata bu.
Iyo ahaa.
Ninku wuxuu niyo warshadaa roodhidaan ka shaqeeyaan ka yimid.
Haye.
Telefoon buu ku hadlaya, uu qaylinaya.
Mhm.
Dabadeedna telefoonkii buu inankii ii dhiibay, hoo la hadal, yaan la hadlaa? Sidii waa gabadhaydii.
Maba aqaano. Haye.
Haye.
Deeqa la yidhaa, Deeqa la hadal.
Haye.
Waas
Deeqa waa sidee?
Ha.
Sida ninka kula hadlaya wiilka jiir baa tahay ama ninkii heesta heblaaye iyo dhoole iyo heesta maxaa sameeyey? Haa, heesahaaga sooma jecel. Haa, ninkan miskiinka wuu rafaadsan yahay, waa say u jiraan afku baa la isoo gelay.
Kafu kafu.
Wuxuu yidhi gabadhu waxay tiri waan isoo dhoofi, haddaad soo dhoofin weydana waxba uma hayaan ku dhoofiyo, haddaad soo dhoofin weydana waan tahriibayaayo.
Haye. Ha. Mm.
$300 u dirayay bay urursato lacag ina foon ku tago ilaa Liibiya.
Libya, ha.
Tahriibta ku ada horaan uga heeseen.
Dabeedna tahriibtii buu ka oogaya, Cabsaaqna wuu ka heystay tahriibta.
Waaye. Gartay.
Dabeedna tahriibtii baa heestu ay ka hadlaysay.
Mhm. Haye.
Dabadeedna qisan wax qisadii baan dabeedna heesta tan ka sameeyey.
Markaa ninkii uu kuu sheegay wuxuu ku yidhi xaajiyadii ama xaaskayga Hargeysa joogta ayaa igu dhegan, bal waatan la hadal bay.
Haa, waan la hadlay gabadhii.
Waay.
Waxay tiri hadduu dhoofin waayo de waan tahriibaynaa bay tiri.
Waay, maxay kula Hmm. Waa gartay.
De xaggee u tahriibaysaa?
Mhm.
Saddexda inan iyo anagu waanu tahriibaynaa bay tiri, waxaan tegaynaa dalka muxuu ahaa Libiya.
Libya. Waay.
De isagana waa kana muradilaacsiyo, anu waxba uma hayo, naa kuma walaal kuma hakranayaan ku horiye, ninku waxbaanu haynin.
Ha. Waay.
Dabadeedna way iga rumaysan weyday.
Mhm.
Dabeedna bal inaan dalkan waxba oolin inaan kuwa kale u sheego ayaan damcay.
Si fiican. Waay.
Qisadii baan ka sameeyey heesta tan.
Waay.
Waxay ahayd marka hore: deeqaay, salaan diiran oo wacan oo dibad ka timi baan kuu soo dawanaya, dabacii dhegeyso, dubaaqaaga geli deeqa. Adigaa dalkii iyo dadkaagii dhex joogo, damashii Hargeysiyo Burcadda caladeediyo ilaa daala gaadho. Dacabsaaq waa wadi heestoo dhan.
Marka hore deeqaa salaan diirana ay dibad ka timid baan kuu soo diraya.
Waay.
Adigaa dalkiiyo dadkaagi dhex jooga, damashii Hargeysiya Burcadda calaweediyo ilaa daala gaare, degmadii addoontaba oo dalxiis tagaaye, balan looga doonayn.
Mhm. Mhm.
Marka geelu dayr dhalo, doobiga u culayo, dambarkiisa xoorsada,
Waa haya kaasa.
Waay.
dalaan layga doonayn laygu duudsiyo deeqay ninii daran dantaydii u dhiibo, daltabi ay haysay ninkii dibadu dhoofaa, degelkeenna hooyiyo ciideenna dahabkaa dib u soo xasuusto, dabintuu ku joogsado, dabintuu qaninee deeqay dalgaaleed waa
Midab loogu duusiyo. Ha ha ha
Mhm.
lagu qabeed.
waa lagu dullooba ka joog buu leeyahay.
Waa gartay. Waa.
Dabadeedna inankii Ilaahay u sahlo soo dhooftay.
Haye.
Iminkana waxay ninkii baanu is aragnay, ninkii yaro noolaaday, war gabadhii ka waran, gabadhii celi bay leedahay buu yidhi.
Ha, hadda gadaal iga celi.
Markaa iminka hees la celi ayaa soo wadaa oo celi iyo dabal dadku faa'iidadu uu leeyahay.
Haye. Haye. Waa gartay.
Ha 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 ha.
Way aragtay dabadda iyo dhibaatadii leedahay, meel walay tagaysaba inuu soo kaxeeyo weeyaan.
Mhm.
Waa in loo turjubaano, waa inay mar walba rafaado baraf iyo dhibaato.
Mhm.
Halkaana saddex dumar u shaqayn jiray, ciyaalkii bay la rafaatay. Markay celi bay leedahay iminka hees la yidhaaha celi ayaan bal iminkana doonaya.
Way taagan tahay. Aha, yaa soo.
Asaguna reebiga ka shaqeynaya maa ka warqabto.
Walaa
Ha
marka dhibtaasaa jirta.
Waay, bal gabayga kale ku saabsanaa uun hadda kaad noo soo xuli kartaa insha Allah.
Waxaan jecelahay caawa
Mhm.
inaan tiriyo caawa gabay.
Waa sax wey, sax wey. Mhm.
Gabay baan tirin doonaa.
Mhm.
Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Soomaali bay ayaan la hadlayaa.
Waay.
Intaanan gabaygan tirin de waxaa la yidhi hadalkaaga hortii, haddaad wakti ii hayso, hadalkaaga hortii waxaa la dhigtaa afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana caraar baa waxaa la ood baa la dhigtaa.
Araar. Aad iyo ama ku hayaa. Mhm. Waay. Mhm.
ahay.
Waxaan ka hadlayaa anigu waa wax ka sarreeya waxan yaree hoos hoose ee Soomaalidu isku haysato.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan ka hadlayaa ummad Soomaaliyeed.
Mhm.
Waxaan niyo tegey waqti waqtiyada ka mid ah ayaan halkan jaamicad yaroo halkan la yidhaha wax ka yar dhigdhigan jirayo.
Ha. Mhm.
Waxaana la criminal justice course wax la yidhaha baan sameynayay.
Waay.
Dabadeedna nin la yidhaha Sir Jeff William baa wuu i kaxeeyey, wuxuuna geeyay aniga group aan ku jirno jeelasha si dee bal aanu dadka aan u soo aragno.
Waay. Mhm. Usoo eegno. Waa gartay.
Indhahayga waxaan soo saaray inan yaroo Soomaaliyeed oo igu yidhi, markii hore wuu ila hadli waayey, wuxuu igu yidhi habaryartay baa i keentay waddanka, habaryartiina way dayrisay, wuu ka tegey.
Mhm. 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 Haye. Haye.
Nin qola caddaanaa korsatay, qoladiina wuu ka tegey, wuu weynaaday, dalaaq dhilar buu noqday.
Haye. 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 Haye.
Meeshaa lagu xidhaa mar walba.
Mhm.
Inankii ninna maaha, naagna maaha, waana inan
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Soomaaliyeed.
Subxaan Allah.
Markaan anu la hadlay ee uu arkay inaan ooyayo ayuu igu soo dhawaaday, wax walba uu iiga sheekeeyey.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Waa inan Soomaaliyeed, dembigiisa, qabiilkiisa iyo wixiisa waxba kama gelin.
Mhm. Mhm.
Waa run, waa run,
Inankaas Soomaaliyeed aakhiradaa lagu weydiinaya, anna waa la weydiinaya.
waa run.
Waay.
Yowma laa maalan walaa banuun ilaa man ataqa Allahu bilqalbi saliim.
Mhm.
Maasha Allah.
Indhahayga waxaan ku soo saaray Belmarsh Prison meesha la yidhahdo, gabadh Soomaaliyeed baa indhahayga ku soo saaray oo naag cadoo buran oo dhinacaa xiiratay dhabta ku haysato.
Belmash waa haa. Waay. Mhm.
Waxaan waa sidee? Waxay igu tiri gabadhu, waxay igu tiri ama keligii iyo ogolow ama intayada dumare caddaan oo dhan ayaa midiba marku say doonta kuu gelaysa.
Mhm. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Markaa inaan yeelo waa gabadh Soomaaliyeed.
Haa.
Balada dhegeyso walaal, wax gabadhaas Soomaaliyeed carruurteediina waa laga qaatay, way isku buuqday, dukaan bay wax ka qaadatay, waa la xidhay, jeelkaasay ku jirtaa.
Waay.
Maxay galabsatay? Haddii dalkeedii joogi lahayd ma sidaasay noqon lahayd?
Maya,
Dowlad goboleed iyo qayb qaybsan maxal buu keenay?
maya.
Ya maanta meel kastoo Soomaaliya aad ka timi, dubadkeenii badday ku dhamaadeen oo madheen, ubadadeennii iyo carruurteennii badday ku madheen. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay oo inooga sheekeynayaa dhibaatada ay leedahay hadday ummadi diinteeda iyo dhaqankeeda ka tagto. Adduunyada ninka ugu badanay 100 sano noolaanaya, 100 sanona waa ayaam almacduudaat.
Mhm.
Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum Amwaalikum walaa awlaadikum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun faanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula Rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'aakhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Kitaabka Ilaahay wuxuu sheegayaa in Ilaahay lagu xidhnaado oo dhaqanka fiican iyo dabeecadda fiican la keeno, oo walaalnimada iyo is-urursigu ay tahay xalka muslimiinta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan loo doonaynin in la baabi'iyo. Maanta kale af baynu noqonay, aniga iyo walaalkay inankay dhaleen, inanka Norway joogay walaalkaya, inanku dhalay iyo inankayga inankay dhalaan waxba isuma aha.
Isku fahmaysaa.
Waa runtiis.
Maxal baa markaa qaxootina waanahay, 25 sano Somaliland baan ahaa oo dalkii Soomaaliyeed ma arki karo oo waan ka go'ay.
Xal ma.
Kuwan na haystay Somaliland joogaana intay dalka boobaanay gurtaan mooyeen wax xala nooma hayaan. Haye, markaa masaasaan u laabnaanaayo, masaasaynu fadhinaa, mise ummadan baaba'day dhaqankoodii iyo diintoodii lagu gumaysanayay? Amxaarku waa dhowr boqol oo qomiyadood, way is ogol yihiin. Anigu waxaan ku diiday ninka Soomaalida gaadiciya ag fadhiya maanta, waxaan ku diidan ku dhibsadaa waa in waxa la yidhi war hadduu rag dooc iyo dareen kala galo, dee geedka damalkaa la fadhiistaa.
Waa run.
Waar kaama yeelaya shalay waad waxbaad igu samaysay iga daa, waa inuu isla qiraa qaladkii, anna waa inaan qirtaa.
Marka waay aad iyo aad.
Qaybahaasay walaal ka sheekeynaysaa. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ceebahaaga dado. Waxaan ku halqabsanaya ninkii aan hore u soo magacaabay, Sugaal Cabdulle leelaayo, magaalada Muqdisho jooga. Waxay leedahay: dalandalinta diiwaanka gabay daabiciyo luuqda, diiranaanta hadal naxwaha dooran dararta maankayga, midho daraya xigmadda haba duxda hadalka lagu dirsaday lagu dawoobayo, darajaale eebaa sadriga iigu daabacay, darajaale Eebe ayaa sadriga iigu daabacay, waa deeq Ilaah baxshiye daayin hibadiis. Sugaalow maansadu dirbay leedihiyo degalla reeraade, dadka uma sinaatay rag bay duunyadiis tahay, doondoonka kuma deexatiyo daaqad looga soo dhacay, doolar laguma iibsado sidii shay markaa dihane, diin ruux ku faafshiyo dijaalnimo ruux u tiriyaaba. Sugaalow nin waliba dariiqu marshuu dib ugu aayaa, dambeetadu dulmiga kii dilacshaday dib uga faalloon, nin waliba wuxuu daaqsadaa halkuu darin ku leeyahay, anna shacabkan dabxeer u ahay oo la ii diray, danyarta iyo saboolkaanoo ahay, danyarta iyo saboolkaanoo ahay duxiyo iimaane, duumiyo wad baanu ahay daalin iyo tuug, dalkaygana madaalaanu ahay abi difaacaya, deelqaafna uma tirshiyo dana qabiileed, dulbajuuco anigoon ku darin iyo dambaab toona, qalbi dararay sugaanta doorka adda iyo wowgeeda ka durduurta, waa inaan halkay daaran tahay da u mariyahay. Dhagahaan dalooline sugaalow, sugaalow inaan digay oon heesna daba joojay, iigu daabac diiwaanka nolosheen abidki diigoobaynin. Afarta madiidada gabay iyo abwaan dow hadalkii dhe, afar kalena waa dabubaan xushay iyo xaqoon idin dareensiiyo. Afar kalena waa dabubaan xushay iyo xaqoon idin dareensiiyo. Darxumadaada Soomaaliya diifta iyo caydha, dilaa cuduro oo addaa la socon weyday, daba furan jahliga daaf walbaba gaadhay, baahi durugtay oo dugma reebta ah gaal dawaradiisa, Rabbi kuuma daraane waar adaan dadanin ceebaha, adaan dadanin ceebaa le damac beena durdurada ibliis daana kaa laliye, doobigaaga buuxsamay adaa daadiyo qubay. Iska diiday dowgii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, iska diiday dowgii rasuulkeennu noo diyaafadiyey, dastuurkii Ilaahiyo sharcigaa dabamartay saane, danta nolosha adigaa dadafeeye, damac ibliis yeeshay, qabiilaan dugsi lahayn wuxuu dumiye mooyaane.
Allahu akbar.
Xiqdi aan dawo lahayn markay dihatay laabtaadu, duul wada suldaana, bal ummad wada madax iyo kursi doonaysa, duul wada suldaana iyo kibirku daanshoodka, anaa duriyada anaa ugu duroon dagalka Soomaali, faan dulsaara oon durugsanayn oo dibnaha yaalyaalla, doorashada qaran baad qabiil ka doontaane, kala durkee dariskii walaalay hidiiqa laylowye, duulba waa kaa duul ersado wanaag laysu dacare, gabadh la isku doontiyo lagu durug xiday dariiqayntii, dabaqoodhi kayn ku galiyo dayday kugu eega, damiir laawayaal iyo markaad umuulo doox raacday, kii ku daadihin lahaa oo adigii dooxay duhur dharaareed, dawaadiyaa aqoontii markaad nolol ku soo duugtay, Sheekh daakira iyo sidii aan dembi lahay baan cidina daynayn. Ninkuu daran, ninkuu daran daldaloolo, ninkuu daran, ninkuu daran, ninkuu daran daldalooladaada dib ugu maydhaanka, ninkuu daran daldaloolo dib ugu maydhaanka, Rabbi siduu diiday baa dow ka dhigataane, daaraha Ilaah diifidiyey. Xitaa masaajidkii ninkii ku jira Cabdirasaaqo waa la sugaya, ama masaajidka dhexdiisa la isku dilaa.
Waa saas waa.
Bal hadda maxaa haray?
Ummad wada wadaada.
Waxa daaraha Ilaah diifidiye oo nin wadaado Sheekh Umaloo kale ah Ilaahay hadlayey, daaraha fidiye, daaraha Ilaah diifidiye markaa dil ugu qoondaysay masjidyada markii la isku deldelay culimo lagu dooxay.
Qaraxyada dilaaga ah markaad dagal ku naafaysay, dawaadiya aqoontii markii ubadka loo diiday, doktoorkii dabiib kuu fadin lahaa waaba dubadeene, samadoon wadaad iyo raggii daabadda ahaa doobka ku cashee. Dakharada dalkeennii ku dhacay ee dhabarradoodaya, dabka qiiqay, daaraha burburay, damasha ooyeysa, dooxaa ilmada soo rogiyo dubayga yeedhaysa, dalal ololay, dagal ololay wuxuu deeq lahaa dogobiyo sii saartay. Dayday dayday wax dumin yaqaanoo diinta ka carceeray, dawawalan wuxuu reerbakii ugu daraa ugu dumeerayo, markaasaad cadho durugtay oo daayinkeen ka timi aad la dawaqdeen. Deeqdii Ilaah adaa daadiyo qubaye, nin kuu daran dabinadu kuu dhigaa dalaq tidhaahdaane. Daayacan daayacan dadkaagii adaa dibad u soo tuuray, siday doonayeen bay heleen gaala dufyadu. Markay daylo ciin daaqday ee duumo socon weyday, kugu digte isticmaar duul madow iyo kuwa daris wadaagtaan, Amxaara iyo Itoobiya baa maanta inoo miciinaya.
Afxaradi iyo Kenyaati
Kugu digte isticmaar duul madow iyo kuwa daris wadaagtaane, hawo durugtay waa dambar kugu xidhoo Amxaar kuu dawarisoor. Dowlad gobol durbaana loo tunto iyo faanka daba jooga, sidii doqon dabkeed baktiyey daamanka meermeeri. Walaalkii dile xaajo waxay daaran tahay dabargo-aagii, dhiig dareere dooxyada qulqulay, meydka daba yaallaa, dagaal ooge duruusta u dhiga caruurteenna.
Ahay.
Inuu inanka yar ee Al-Shabaab kuleeya isqarxi inuu yeelo wuu qancay. Inanka yar heerkaa gaaray, inan yaroo 20 jir imanaya wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu jannaad gelaysaa, isqarxi.
Ahay. Soo qarx ha.
Wuu eeg hadda qanac inanka yari taagan yahay.
Ha.
Dabeedna dhalintaa la duufsaday ee dijaal maanka ka dibaaqay, hooyadaa dil, aabbaha ah hadayn, ehela ha u daahin, hodheelada ka dumi, dariiqyada ka ood, dowladnimo ha u yeelin, muslimnimo muslimiinta digaxaadha mari, degalka naafeeya, fikradaha dulaysanay waxay dow u furi wiil dulaysan. Ubadkaa duleedada wadhan, ubadkaa duleedada wadhaa lagu danaystaa hubka halkan ku jiro.
Waay, waa sax, waa runtii waa gabay aada u dheer oo waqti dheer aad u baahan.
Aad aad iyo aad baan ugu qiirooda gabaygaa runtii.
Waxaan jeclahay su'aala taas aan ka fogeyn uun inaan idin dhex dhigo labadiinaba. Waxaan ognahay Soomaaliya ma tihin siyaasiyiin, laakiin isbeddel baa haddana socda, doorashooyin baa socda oo la rabo in hadda golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay dabcan ay go'aan ka gaari doonaan qaabka loo dhigi doono. Idinkuna kolley dhibtii markaa waddanka ka jirta unbaad ka hadashaan ood ama sawirtaan oo idin muuqdo ood wax ka tirahdaan. Maxay idinla muuqataa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqtigan lagu jiro,
Wallaahi Faysal, xaaladda Soomaaliya maanta marayso runtii waasaan kuu sheegay heestii aan soo qaaday 97keed oo ahay tashan weyda lagu talin.
Cabdirasaaq? Waayahay.
Inaad tiir iyo tacab beeshaan tuugsataan abid cayr la tiriyo burcadaan turo idiin talayaan wallaytooyeytaan ogsoogahay tog cagaarliya tog cagaarliyo teegaad kuma furo wax kuma taro ayay maraysaa.
Waay.
Tashan weyda lagu talin. Waxaan soo xasuustay Siciid kelmad haddii talaaya xabsigaan tagay gabar iyo wiil baan ku arkay.
Waa sax.
Ummad markii qarankeedii burburo wax walbaba waa dhacayaan, wax kasta waa ku dhacayaan.
Waay. Waa gar.
Runtii wax kastaa nagu dhacay. Xalay waxaan fiirsanaya runtii waa qiirado xalito. Waxaa laisoo geliyey Facebooka nin generaal ah oo Etoobiyaan ah. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii ilaa baylod buu ahaa 64-tii ilaa iyo 77-dii raggii waxaa ahaa Soomaaliya si xun diyaaradaha ugu duqan jiray, Soomaaliya soo duqan jiray.
Waa gar.
Ninkii marka waxaa la qabtay xaflad weyn baa la qabtay. Marka xaflad weyn la qabtay waxaa loo xirayaa bilad geesi.
Halkee lagu xidhay? Halkuu jooga markaa?
Etoobiya jooga bilad geesi baa ninkaa loo xiray, waa retire buu noqday.
Waay. Waa gar. Waay.
Waxaa loogu xirayaa waa nin geesi oo Soomaaliya ninka ka duqeeya.
Soomaaliya.
Waxaa la soo qaatay taariikhda Maxamed Siyaad Barre, ciidamadii Soomaaliyeed awoodda badnaa dagaalkii 77 suu u dhacay, sida ciidanka iyagu ahaa, awoodda sida ahayd. Marka Xasan waxaan soo xasuustay maanta halka aan marayno Kenya. Annaga Kenya waxay noo ahaan jirtay markii dagaalka 77 socday Kenya ciidamadana waxaa sii mari jiray kuwa saadkooda baa sii mari jiray.
Waay.
Maanta Kenya inta noo timaado diyaaradihii dadka Soomaaliya ku baabi'inaysa. Marka meel xun baa maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay garansiiyo wanaagga, bogooda burcad isku mariyo. Siduu Siciid sheegay waa dowlad goboleedyada waxa kan iyo wax naloo keenay waa Soomaali lagu sii kala googoynaya waa in Soomaaliya isku soo noqoto. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Soomaaliya ilaahay iyadoo Soomaali mid ah, Soomaali waxaa leh Soomaali dada dawlad gooniya dumbuq dhacay iyo dagaal joogsado, darayadii diifta laga baxo, dalkan googo'ay, dadkan kala tegey, dareen kala galay ee dawada raba aynu doonne daanbuurkii dabcan gooni iska daa dadka la mid noqo. Waa labadii ku markaa qaada heestaan.
Sidee lagu heli karaa markaa bay kula muuqataa, abwaan Saciid?
Faysalow, horta aniga Cabdirasaaq de kulley inaynu taa ku yaro kala duwanay baad ayaad moodaa.
Mhm. Waa macquul ah waaye.
Waxaa keenaya walaal qofka bini aadmiga ahi horta ma qofku markuu xanuunsanayo in dhakhtar loo geeyo, dawo loo qoro, soo maaha?
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Imika nimaan dhakhtar ahayn hadduu dawo kuu qoro ka war, nimaan dhakhtar ahayn hadduu dawo kuu qoro ka war.
Waa aha.
Nin baa iga qosliyey halkan ku sheegay, Sir Jeff William la yidhaah, Southall bus ayaan soo maray buu yidhi, isagoo nooga sheekay Cabsaaqo.
Mhm.
Ha.
Wuxuu yidhi Southall baan soo maro, Soomaali baan arkay buu yidhi.
Hay.
Ha.
Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadaan la yaabo, oral society buu yidhi, sidaasay wada fadhiyaan buu yidhi.
Ha.
Mid waliba wuu hadlayaa buu yidhi, waana isla fadhiyaan, way wada hadlayaan.
Wuu isla fadhiyaa. Sax.
Wuxuu yidhi kani kan hadlaya ka dambeeya hadduu la hadlo wuu maqlayaa, wuu jawaabayaa buu yidhi.
Ha. Ha.
Dhag dhag, wuxuu yidhi dadka caqligoodu saa u shaqaynayo, dadka caqligoodu saa u shaqaynayo, dhag dhag tan la
Ha.
Ha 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 ha.
socda buu yidhi, ee haddana wada hadlaya, haddana waan la yaabay yidhi, wax ma qabsadaan.
Aha. Aha. Way.
Waxyaabaha kale mucjisada ninkaas iiga sheekeeyey Soomaalida u karka wax ka mid ah,
Mhm.
Ha.
waxaan arkay buu yidhi dadka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi imika calankan Ingiriiska patriotic baa la yidhaha, haddaan calanka Ingiriiska imika xidho cunsuri weeyaan baa la oranaya buu yidhi, Ingiriiska waa laygu kacayaa buu yidhi.
Mhm. Mhm. Waa gar.
Mm.
Ummad calankeeda huwad xidhata oo marya ka dhigata oo ku qiiroota weliba ku iida Soomaali baa la arkay,
Soo
Mm.
Way.
haddana waxba kama soo naasacadda.
Way.
Maxaa keenaya waxan?
Mm.
Waxaa keenaya niyo nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan talin jirin markuu taliyo, ninkii talin jiray baa tega.
Mhm. Mhm.
Iminka ummadda Soomaaliyeed hadday doonayso wanaag iyo hoggaan, hadday doonayso
Hoggaan.
Mm.
wanaag iyo hoggaan, anoon tilmaamin ninkana tilmaamin, waa la arkaya ninka wax qaban kara.
Mm.
Tusaalaan ku siinaya, iminka dadka waqooyiga ka soo jeeda sibay u fakeraan, dadka koonfurta ka soo jeedana sibay u fakeraan. Haddaa wuxuu waa isla wada Soomaali, carabu ha jirto, qayb qaybtuna ha jirto, laakiin xalkii siduu ku iman karaa? Xalkii wuxuu ku iman karaa, war niyow dhibaatada jirtaa waxa weeye, iminka Axmed Ismaaciil Samatar baan tusaale ku fiican kugu siinaya, cid kala dooran maayo.
Mm.
Axmed Ismaaciil Samatar hadduu nin Soomaalinimada sheegto ku faanaa jiro, Axmed Ismaaciil Samatar waa tusaale. Axmed Ismaaciil Samatar daacad buu ka ahaa dalkiisi iyo dadkiisu ka dhex baxay, gobolada waqooyi ka yimi, isku magaalaanu ka nimi, magaalada Gabiley liila baanu ka nimi.
Mara waaxid.
Axmed Ismaaciil Samatar qabiil ku ammaani maa, Ilaahay baa iga sarreeya.
Waa run.
Xamar buu tegey, nin kaga aqoon badnaa oo ka aftahansan oo gaalada wax ka soo daadin karo, dadkaa iyo dalkaa midayn kara ahaa Axmed Ismaaciil Samatar.
Waa run.
Bisad buu noqon waaye. Dee imika Xasan Sheekh Maxamed iyo Axmed Ismaaciil Samatar laba nool laysku masayn karayo maaha.
Waa gar.
Haye, hal cod buu ka helay baarlamaankii dhannaa. Waxaa la yidhi ma kuma naqaano Gibi, waxaad ka timi meel yaro Boorama la yidhahyo, qabiilkii weynaa Isaaqa iyo nimankii kale meesha deganaa ma tihin. Isagoo ordayuu ka soo noqday, wuxuu meesha waxba ima yaalaan. In waxaan oo dhan la baabi'iyo oo ummadda ninkii wax tari karaa qabiilkuu doono ha noqdee laga saaro meesha, dadkii wax tari kara meesha la keeno ayaa qurux badan.
Sax.
Tusaale yar baan ku siinaya, ninku markuu nin wanaagsan yahay, runtana aanu ka gaban, ummadda Soomaaliyeed ninkaasaa midayn kara. Waxaa ka mid ah Sheekh Umal, wuxuu kaga soo bilaabay kiilka shanaad ilaa iyo NFD ayuu ku maray socod isagoon ciidan wadan. Xaafad kasta iyo tuulo kastuu tago ummadda Soomaaliyeed bay u soo baxaysay, kitaabka qur-aankaabuu watay.
Kaa susitay, ha, waa run.
Ha eegada inuu wadani yahay uu daacad iyo nin Soomaaliyeed yahay baad arkaysaa.
Mm.
Intee in leeg oo Soomaaliyeed baa jirta caynka? Waa wada corneyl, waa wada professor, waa wada siyaasi, waa wada aqoon-yahan.
Aqoonyahan.
Tay midhan buu sitaa. Kii shalay baarlamaanka ku caya maanta ku biiraya. Haddaba dhegeyso, kii dowladda shalay caya maanta ku biiraya. Somaliland aanu sheeganayno siilaanyahaana haysta annaga, shalay buu noo soo tartamuu yidhi waa laydin laayo caynka. Wixii Siyaad Barre uu ka xishooday buu maanta isagu samaynaya. Bal adeeg kan Cabdiweligu ee Puntland jooga, shalay waa wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka, maantana Puntland buu dib ugu noqday. Kan jooga koonfur Baydhabi shalay guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. War miyaanay waxani hanba miyaanu jirin? Haddaad iminka meel yar waabto, qaar baa kugu imanaya odhanaya dowlad goboleed baynu ka dhigan. Xaggee la geynaya? Waa waxan Itoobiya waa intaasoo qowmiyadood oo is haysata, dalkan iyo dadkan marba dhinaca doonta ha wadine. Ummadii Soomaaliyeed maanta ugu baahi badantay. Dalkii waxaa yaalla cudurro, dalkii waxaa yaalla baahi. Wallaahi bilaahi tallaahi dadaan wax u cunin baa dalkeena jooga. Yaa u maqan, yaa xal u ah? Mid walba waxa lagu leeyahay kii la arka wakaa wuu gurtay, waana run. Marka walaal xalka Soomaalida.
Way sidee looga bixi karaa aan Cabdirasaaq aan marka lagu soo celiyo?
Waxaa looga bixi karaa iyadoo maaragtay Soomaali haddii sida aan ku jirno abwaanku sheegay Soomaaliya ku sii jirto meel xun bay gaaraysaa.
Way.
In la helo nin shaksi hoggaan fiican oo Soomaali daacadnimo ku hogaamiye. Runtii waa runtii Siciid siduu sheegayo Axmed Siciid Samatar. Axmed Siciid Samatar wuxuu ahaa wariyana wuu ahaa, nin aqoon-yahana wuu ahaa, waa run, nin wadanina wuu ahaa. Nin Soomaali kaga habboonaa runtii ma jiro, waa run. Laakiin Soomaaliya maanta lama rabo nin wadaniga. Wadannimada way luntay, Soomaalinimadii way luntay, daacadnimadu dadkii dee wadaniga ahaa dalka waaba ka dhammaadeenba. Waxaa soo haray mid Soomaalinimadii ka tagtay, waxaa soo haray mid wadanimadii ka tagtay, Waxaa soo haray ummad isku wada xaasida maarta oo kanba ka kale xaasid ku yahay.
Waay.
War inta waxaasoo dhan laga soo gudbo, Soomaali gacmaha isqabsato, cadowgeeda sidii cadowgeeda uga guulaysato. Soomaali gacmaha isqabsato, haddaysan gacmaha isqabsan oo ninba nin kale uu xaasid ku noqdo, dee way sii kala tagaysaa, gacantaan u sii gelayna cawdana gacanta u sii daalaysa.
Waayo, waxaan jeclahay bal arrintaa aan ka fogeyno ku saabsan idinka dhexdiina, hadday abwaano noqon lahayd, hadday fanaaniin noqon lahayd, waxaan ognahay abwaano badan inay xanuunsanayaan, qaarkood dhibaatooyin kale ay ku dhaceen. Idinka dhexdiinu sida iska war haysaan, seenad maaragtay aad isku kaalmaysaan haddayba wax idinku dhacaan oo kale?
Horta anigiyo qaar ka midii isqorin baanu nahay, annaga isqornay, annagaa isa siinay title-kan.
Waa gartay.
Horta cidna siisay Cabdirasaaq oo kale waa la siiyey.
Ma jirto.
Cabdirasaaq oo kale title-ka waa la soo jasuuru maro, imtixaan baa laga qaaday inuu heesi karo, inuu live heesi karo.
Waa la siiyey. Ay, laakiin Saciid adoo
Laakiin anigu isqorbaa cid imtixaan iga qaaday oo waxoogaa dhowr abwaan baa iraag fadhiisto, dee nimanka nabku ma oran karaan ila ninku shaqsigu Hadraawiisu abwaan mihi haa buu yidhi orod.
waay. Ha. Laakiin Saciido, haddii abad fursaddii au soo maray Cabdirasaaq kolka aad heli lahayd, imtixaana la mari lahaa, la isreereebiman lahaa, masladaad ku soo baasi lahayd?
Dee inaan dhici lahaana way dhici kartaa, labadaba way dhici kartaa, laakiin midda waxa weye muhiimka meesha ku jirtaa, horta qofku qof waliba wuxuu tirin karo dadkay dee u taallaa, laakiin imtixaanna lagama qaadin.
Waa sax.
Waxaan uga socdaataa ummad qabiil duleeyey oo dagaalo sokeeye ka soo baxday oo kala tagtay oo ahankeedu yar yahay ayaa meeshan tan iskugu timi. Imika waxaad arkaysaa maalin walba dowlad goboleed ayaa la samaynaya. Kii shalay calanka buluugaa xidhnaa maanta waxaad arkaysaa isagoo dowlad goboleed u heesaya, anuu abwaan baan, anuu fanaan baan ahay buu kuleeyahay.
Waa run.
Han ma jiro, han ma jiro, hankii baa meesha ka baxay. Teeda kale fanaaniintan aad sheegtay fanaaniin xula bay ahaayeenoo Maxamed Siyaad Barre waxa lagu ammaanaa wuu dhisay fanka, meesha keliya ku dhaqdhaqaaqayna fanka ahayd, maadaama uu fanka dhisay xitaa meel gaarahoo aan dadka aanay dhex gelin baa jirtay. Iminka aniga Cabdirasaaq isma arki karno, ana 20 ilmaadarrada ee harraa igaga jira oo waa inuu kuwaa soo maraa, isna 20 ilmaadarradii yaala waa fanaanka iga harraa kaga jira, labadayadii jaanis aan isku aragno male.
Mahale.
Haddaan iminka Israa hees qoranaysa Cabdirasaaq u dhiib, 20 kalaa hees kuwii ka liita ama ka xun ama ka qurux badan ba la yaacaya, ninkii fanaankaa confuse baa ku dhacaya. Marka waxa weeye fankani horta de waa iska wadanoo laag iyo feer baanu ku wadnaaye, laakiin weli jasuuriyad horta waa noo dhiman annaga.
Waa gartay.
Fanaaniintan Soomaaliyada xanuunsanaya ayaan doonaya inaan ka hadlo.
Aha. Ama kuwan dhibane.
Waxaa ka mid ah fanaaniinta dhiban fanaanadii weyneed ee dalka u soo halgantay ee wadaniyadda ahayd Cabsaaq baa iga garanaya, igaga qurux badan anu, laakiin London baan ku bartay.
Waay.
Qamar Cabdilaahi Harawo de waxay ku xidhan tahay
Turkiya.
Turki.
Turkiya ku xidhan tahay. Cid allaaliya cid dan yeerayso oo dan kalihiina ma jirto. Weliba wallaahi bilaahi qof aada u fiican oo reerkooda iyo dadkooda aada wax ugu qabata bay ahayd. Taasoo dhan baa imika bannaan. Dowladda Xasan Sheekh markay u yimaadaan qoladan fanaaniinta kaalee noo heesa yidhahdaan, inaanu ka diidno weeyaanoo dee laga hadlo, cidi kama hadasho.
Waa run.
Fanaankii fanaaniinta Soomaaliyeed ugu codka fiicnaaye, shanta nin ugu codka macaan ku jira, Cabdi Tahliil Warsame, dhakhtar buu iskaga jiraa. Cid allaaliya cid dariyeysa ma jirto. Guduuda Carow Hargeysa ku baktiyeysa, cid wuxu qabanaysaa boqolaal iyo milyanaan kalaa jira oo ka mid tahay maxay ahayd, ay badan yihiin wallahi,
Male.
Binti Cumar Gacal laftigeedu.
binti Cumar Gacal haa ay ka mid, boqolaal dee aad u badan baa jira oo iska dayacan oon cidna waxba tarin, cidna waxba siin. Annaguna xidhiidh ma lihin, kala wada reer baanu nahay.
Marka waa kale, marka idinka laftigiina saameyn idinku yeelata ma tiri qabiilka iyo qabyaaladda.
Saciidow, aan kuugu daro horta Saciid waa runtiis, waa runtiis.
Waa u sheeg kala reer.
Horta Saciid horta waa abwaan runtii, marka aniga tayda ahaanta waa runtiisa.
Waay.
Nin walbaba hadda jasuuro ma jirto, imtixaan la soo marana ma jirto, nin walba wuxuu rabo iska xariiqaya ilaa la helo tiyaatar iyo qaran dhisan oo la helo oo wax kala saara.
Waa uu soo gaabiyey, waynu kala tegnay.
Hadda nin walbaba wuu heesay, CD buu qaatay, computer waxaad maqlaysaa.
Waay.
Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, annagu waan ka xishoon jirnay nin fanaana oo show imaanay arkaysaa, ninkana wuxuu qaadan dhaga waxoo duuban, wuxuu ku heesaya caawa dhinac jaba duuban buu le, mikrofonka iga dibaa maqlaysaa, iga dami, iga dami, computerka gal, waxaa iga daartaa halkaa.
Hay. Hay. Waa gartay.
Ma annagu waan ku xishoon jirnay fanaanku life ummadda ugu heesi jiray.
Waay.
Waa runtiis, ilaa tiyaatar la helo, ummadda kala saaro, qaran iyo jasuurad la helo.
Ummaddan
Horta nin walba wuxuu rabaa iska sameey, nin walba aqoonyahan buu iska sheegtay, nin walba siyaasi buu sheegtay, nin walba gudaad buu sheegtay, nin walba abwaan buu sheegtay, nin walba fanaan buu sheegtay. Maanta ciddii dadka kala saaraysa.
Laakiin laftigiina soo idinku fartu idinkuma goodnaa haddaad tihiin abwaaniintii fanaaniintii laftigiina.
waxa kaloo Faysalow aad iyo aad, aad iyo aad bilowgu Faysal.
Waa kada Siciid oo sheegay la kala teg.
Faysalow, mid yaroo qosol aan kuu sheego.
Hay. Hay.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo baxay shakeero cajaayiba oo la yidhaha ku qabso ku qadi mayside.
Waay. Waay.
Niman baa waxay hor istaagaan maxkamadda, dabeedna kitaab buu ku maray, waliyi bilo ku dhaaraa la yidhahda.
Hay.
Waxoogaa baad siinaysaa $100, jaga aanad lahayn bay ku siinayaan, way ku dhaaranayaan iyagu, ku qabso ku qadi mayside.
Hay. Hay. Hay.
De burcad badeedna way jirtaa, burcad fadeed indha adayg leh ayana way jirtaa.
Mhm. Mhm. Way jirta. Haye.
Imika waxaa jirta hees baad samaynaysaa, heestii markaad samayso haddii ay laba erey saddex erey oo hees hore ku jirtay ay heestaada ku jirto, waa ka Cabsaaqe lama sii deyn jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadraawiye waa iga sheekey, Cabsaaqle waa iga sheekey, lama sii deyn jirin.
Waay, waay, ha.
Waxaa jira heestani heestii hebel
Ma la sii dan jirin.
Mhm.
xataa dhismaha ayaa ku jira, xitaa dad sidii ninkii hore uu sameeyey aad u dhisto lagaama yeeli jirin.
Mhm. Mhm. Waay.
Imika gabay baad tirinaysaa, waxaa jira gabay anigu imikaan tiriye xitaa oo 10 sano ka hore tiriyo.
Mhm. Mhm.
Gabaygu markuu afkaa ka soo baxo aad uma lihid, ummadda Soomaaliyeed baa iskale.
Waa sax. Waa gartay.
Qadiyadda aan ka tiriyeyna Soomaalinimay ahayd.
Mhm.
Dee anuu Somaliland baa ka imi, laakiin Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, soo maaha?
Waay, waay.
Yani waxa wey haddaad igu cadhoonayso taa waa gooni oo dee igu qabsataa oo waxaad tirahdaa saasaa u tirisay, laakiin gabaygii anuu aan tiriyey abwaan baad sheeganaysaa, 10 sano ka horna waan tiriyey.
Waa sax.
Waay, ereyada markaa dad wax waay.
Adeeg ma waa gabayga imkaan tirinaya imika oo kale tusaale kaaga soo qaadaya.
Makan had haa, waay.
Markuu ninkii igu qabsado yidhahda anaa leh, uu iga weliba anaa leh maalintuu warqad ku soo qorto uu gabagabaaleeyo oo dadki yidhahdaan war gabaygan isagoo ninkani tiriye dusha ka tirinaya, ee tirahdo maya anigu haa isagoo goormuu tiriyey, isagoo dhowr iyo intaasuu tiriyey, anna waxaan tiriyey sagaashameeyeydaa tirahdo ee TV iska soo dubtay in adeerkaa intaad meesha fadhiisata tiraa iga warayso eedhe aan ku qabsanay Aljazeera eed igu qabsato.
Mhm. Haye. Haye. Mhm. Waay. Haye.
Dee markaa dhibaatooyinka noocaasa cid kala saaraysaa ma jirto, baashi qabyaalad bay noqotay.
Ma jirto. Waay.
Marka meel xun buu fanku ku jiraa.
Mhm.
Aniguna runtii imika xagga cibaadada ayaanu yaro badanahay.
Yaad u badatay. Mhm.
Aniga Cabsaqa maanta xitaa maantana waanu soomanayn.
Waa sameynaa.
Marka waxa weeye yani xagga cibaadada iyo alla kacabsiga ayaan niyo u badina, waayo waxa weeyaan noloshan way daciif, waana wakti yaro kooban, waxana wax badan oo dilqaafa ku jira.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Marka dadkan in la habeeyo oo xitaa qofka akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqankiisa sida wuxu gudbinaya la eego ayaa wanaagsan.
Ha.
Mhm.
Waxaa marka la hagaajiyo qofku dadka wax tare.
Way Saciid Cabdirasaaq, haye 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 haye.
Aan kuugu daro Faysal, waa runtii abwaanku horta qofku in iska sii taagnaada ma ahan.
Mhm.
Waa loo bedelay, waa loo baahan yahay qof bedela, qofkii hasaaga qof bedela waa loo baahan yahay, abwaankii qof bedela waa loo baahan yahay.
In la bedelo. Mhm.
Fanaaniinta hore de waa duqoobeen, abwaano cusub waa loo baahan yahay, fanaaniin cusub waa, laakiin waxaa loo baahan yahay war fanku wuxuu leeyahay akhlaaq.
Qaabkii lagu bedeli lahaa. Mhm.
Fanaaniinta in qofka fanaanka la yiraahdo maaragtay fanku in wax walba lagu galo maaha, war in fanku qaawanaan laga dhiga maahan, in laga taga.
Mhm. Mhm.
Ma arkaysaa baa had shalay hees baan dhegeysanaya, hees waxaa ku jirtay alla yaa saas dharka kaaga dhiga saakaasuu kaa marmara.
Waay. Mhm.
War wixii de waa akhlaaq, wixii waa loo baa akhlaaq baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waxaa arkaysaa fanaan gabar soo qaawinaya. War fanku akhlaaq buu lahaa, war gabdhaha iyaga hore waa xishoon jiray, xishood baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ixtiraam baa loo baahan yahay.
Mhm.
Waxaa arkaysaa fanaan fanaan kala caayaya, lama baahno. Annagu fanaaniintii hore waa naga waaweyneyd, ixtiraam bay ahayd, waanu ixtiraami jirnay.
Aad iyo aad. Waay Saciid, aan u soo noqono, waxaan jeclay dadweynaha in badan baanu kaga qiiraysiisay gabayo qiira iyo wadaninimada iyo dabcan iyo baahidii iyo dhibaatadii iyo kala qaybsanaantii wixii oo dhanba waa tusay dabcan dadku aad bay qiiranayaan. Waxaan jeclaan lahaa kolley kama marnid oo way kusoo mareen in badan waanad samaysay xagga jacaylka.
Ha, horta intaa waa jacaylka, intaa jacaylka gelin Faysalo. Cabsaqo arrin yaro qosla kuu sheegaya.
Haye haye haye
Ha
Nin fanaanoo weyn oo aad taqaano caana inan yaru dhalay baa isoo wacay.
ha
haye.
Wuxuu yidhi adeer, nin waan gaboobay ka dooday baan adeer buu yidhi wiilka jiir, waxaan doonayaa inaad hees ii samayso.
Waa sax. Haye
Waxaan ku ina ayaa to in hebelo bal hees wuu heesay aadna la cod macaan aabihiiba codkiisii leh.
haye. Waay.
Dabeedna waan isxilqaama, waxaa idhi niyo aabihiina nin aad codkiisa u jeclay buu may
Isku reer baad haydeen.
shaqaas kuma leh.
xagga reerka waa ka markaa waan u sameeyey
Reer
Haye haye.
heestii. Markaan heestii u sameeyey ayaan inankii u diray heestii ugu soo celiyey.
Haye haye.
Wuxuu yidhi adeer dee midhahan waa midho geelo, cidna iga dhegeysan mayso.
Mhm. Mhm. Haye
Oo adeer maxaan de waa ka heesaa bal ii sheeg.
haye.
Wuxuu yidhi waxaad ii soo duubtaa hees la yidhaha la gurguro laptopkaaga.
Haye.
Ya waayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi imika haddaan heestaas sameeyo gabadh yaroo aad u qurux badan uu iisoo geliyey Facebook.
Ah. Haye.
Ha
Wuxuu yidhi gabadhaana barda waa gabadh dee cawradeed banaanka taal,
Waay.
ha
gabadhaana waan la matalaya.
Mhm.
Dabadeedna tiifiyadiina laftiinu dhibaataad leedihiin, dhibaataad leedihiin.
Haa. Haye.
Waxa weeye qaran dhan baa baaba'san, ummadani isu keenis bay u baahan tahay,
Mhm. Mhm.
ha
wax dhigis bay u baahan tahay.
Mhm.
sax wey.
Haddaad wax walba dhaleecaysaan dee inamo yaraa dhaqankiiba ka yaacayaan.
Haa. Waay.
Marka waxa weeye inanka gabadha yaree qaawan wax la sameeyey ee af Soomaali buu ku hadlaya, heesta midhaheedii waxba kama sheegtaan, laakiin idinkaa fahanka duuba.
Mhm. Mhm. Waa sax. Waay.
Dabeedna waxaa leedihin fankii wuu baaba'ay, abwaankii bal wuxuu dhiibay eeg.
Mhm.
War abwaankii midhahani xitaa hadday qaldan yihiin, inanka yare qurbe 20 sano jooga Cabsaaqow ee aan cidi wax tusin, waxa waa si iskuulkoo kale waxan
Mhm.
Fankuna qabiil male.
qalad markaad samayso waa lagaa waxa lagu leeyahay isaaga looma sameeyo, waxan halka ka bayr, halka ka bayr baa lagu odhanaya.
Waa.
Wixii maanu arag.
Mhm.
Marka haddaanu intii tafaadkayga ahayd aanu garif gariflaynay dee in lagu boodo maaha.
Mhm.
Taasi waa taa xagga jacaylkaan usoo noqono.
Haye, aad iyo waay, haye haye.
Waxaa jirtaa aan kuu dayro dul istaagi doonaa, hees baan kuu dul istaagi doonaa, aad u qiso aad u yaab leh.
Mhm. Haye. Mhm.
Wiil baanu ku kulannay halkan meeshan Halkan Harlesden.
Mhm.
Dabeedna ninkii niyo wuxuu igu yidhi Kajiirow inaan dee aynu wada fadhiisano ku waraystaan jecelahay.
Waay.
Meel buu i geeyey.
Mhm.
Siduu igu sheekeynaya ma yaqaan. Eeg, Soomaalidaan kuu sheegaya in waxaan aan kuu sheegaya hadda wii garanaya, laakiin haddana isku qabiil ma nihin ogow.
Mhm. Laakiin ilka jeer ku yaqaanaa. Waay.
Fanaanku Saciido aan kuugu daro, fanaanku qabiil male, ummaddu wada fanaan yahay.
Kowdhe, dabeedna ninkii uu ii sheekey, wuxuu niyow inan baan doonaya inaan guursado.
Haye. Haye. Haye.
Haye, dee saaxiibo, waxaan rabaa inaad hees ii samayso, aan ku kaxeeyo, familigaas waa lagu baahanya lagu geeyo.
Mhm. Mhm. Ii samayso. Mhm. Mhm.
Uu kaxeeyo, dhawaan isla nin wax ku wadaa waanada adiga arkay.
Mhm. Waay. Haye.
Halkan uu kaxeeyo East London, meel Canary Wharf la yidhahdo, dadka dhaqani degan yihiin ayuu i geliyey.
Ha. Iyo ku geeyey. Mhm.
Meeshii markaanu galnay ayaa security baa meesha taagan, Cabsaaqo.
Mhm. Mhm.
Securitygii baa nala baarbaaro, waanu dhaafnay.
Mhm.
Gudihii baanu galnay, laba iyo laba bocood baanu siinaa markaa.
Mhm. Mhm.
Gudihii markaanu galnay, guri adigu aad uskageynayso ayaanu galnay.
Mhm. Haye.
Gabadh aad u dhaqan.
Mhm.
Gurigii markaanu galnay, hidiya dhaqankii Soomaalida ku arkay, waa wada Soomaali waxa meesha yaala.
Mhm.
Gabadh aad ugu degan dhaqankeeda.
Mhm.
Wuxuu ii sheegay gabadhu inay dhakhtarad tahay oo dadkan hadda waa gabadh Soomaaliyeed.
Mhm. Waana gabar Soomaaliyeed. Waay.
Dabadeedna gabadha way ii sheekaysay, waxay tiri reerahan Soomaalida ee aad yastaan ayaan nahay ee gabooyaha ah.
Mhm. Mhm. Yaa nahay. Waay. Waay.
Anuma yasa baan ku uri, laakiin de kuwa isku wada mihi baa tihin bay tiri.
Mhm.
Waa yahay bay tiri.
Mhm.
Waxay tiri niyow ninkan waa weynku ka dhashay qolooyinkan libaaxyada ah, haa, wuuna saasuuna igu rabaa.
Mhm. Mhm. Iyuu ka dhashay. Waay.
Dee waxaan doonaya inaad arooskay ka soo qayb gasho
Mhm.
Haye.
ayay ii sheegtay.
Mhm.
Marka markaa sidii baan ayaan u sameeyey heestii baan markaa ayaan meel ayaan dee arooskii qisadii baan hees ka sameeyey.
Si fiican. Waay. Waay. Mhm. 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 Si fiican. Waay.
Qisadii markaan heestii ka sameeyey, Aamino Dhool iyo Cabdirasaaq iyo waa dadka golo kafuulka, fanaanada Aamine Cabdillahi Aamino Dhool awood waxay u leedahay inay golo kafuul ay u leedahay.
Mhm. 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 Mhm.
Sax.
Aamino Dhool baan heestii u dhiibay.
Waay.
Heestu waxay leedahay: gabadh gubayaanahay, geed ubax le baanahay, geeska Afrikaad gayaan kugula noolo gugoobaysay baanahay, dadka ruux garaad loo caashaqa garsiiyo samay igu gargaaro ii garaabo maan arag, galabtaba haddaan garabkaaga joogo galadeedba weeyaan, gaafkiiyo arooskiiyo geesigaan jeclaay oo gacanqaadka ii dhiib. Taasi qisay ahayd oo dabeedna inanta arooskeedii baa looga qaado. Anna maansaan ka tiriyey damasa mala waqti inaynu hayno malayn maayo.
Waa gabagabo waqtiga, laakiin bal waa farsamo yaqaan weyna siin doonaa 2 minute, 3 minute waqti aan ugu darro. Haye. Mhm.
Qiso yaroo qisaan ku raacay mise?
Ah, qisaday raacay.
Qiso yaroo kale ayayna jirtay oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin muusiga tumo Maxamed Karaame la yidhaah ayaa ii yeeray, oo xilli dambena way ahayd.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Nin kaloo fanaanina uu la socdaa.
Mhm.
Dabeedna waxaa idhaha nin inaan ilowba inuu ku kaxaynaan rabnaa Ilka Jiro.
Mhm.
Waa lay kaxiyey, guri baa lay geeyey.
Haye.
Gurigii markii lay geeyey ayaan gurigii fadhiisanay.
Mhm. Mhm.
Gurigii markaanu fadhiisanay ayaan idhi war anu waan dhaqaajinaya, waan iska soo baxay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inankiina wuu iga daba yimi.
Mhm.
Habeenkii dambe annagoo stuudiyaha uu leeyahay fadhina, waanaan kule imka fankii dee dadkii isku dhex jiraan, ayaa gurigaan ka soo baxsaday.
Mhm. Waa run, wixii baa la soo koobay.
Gabadhii habeenkii arkaya maaha, gabadhii oo nooc kalaa habeenkii si kale iga ekeeyay ayaa guriga Karaamo fadhida.
Mhm. Waay. Mhm.
Waa ko.
Dabeedna anoo meesha fadhiya nin baa ila socda, ninkii baa telefoon u soo dhacay. Wuxuu nin waa lagu doonaya telefoonkan hoo.
Mhm. Mhm.
Telefoonkii baan qaatay markaa anugu, telefoonkaygina meeshaan kaga tegey.
Mhm. Mhm.
Telefoonkii markaan qaateen la baxay een telefoonkii damcay inaan ku hadlo, aan telefoonkayga dhamaystaan soo noqday, kiisii baan halkaygii dhigo, kaygii baa haddana ii soo dhacay, kaygii baan qaatay.
Kula hadlo. Mhm.
Gabadhii intay soo weydaaratay ayay tiri reerkaygii baan la hadlay, inankii la fadhiyay talo telefoonkan ma baxaya? Haa buu yidhi, telefoonkii buu dhiibay. Koonaha intii la istaagtay bay telefoonkii baadhay. Bal mucjisooyinka eeg qurbaha yaallaan kuu sheegaya.
Waay. Waa gar.
Telefoonkii markay baadhay bay my wife iyo my home iyo baa lagu qoray.
Haa.
Weligaa ku qorin my wife iyo my home.
Haye. Haye.
Halkii my wife-kii bay ku dhufatay.
Haye.
Waxay tiri waa kana wereeriyey, annagoo aad baan u sheeko badanay.
Haa. Haa.
Ninkii waa kana wereeriyey, miyuu ku rabaa? Gabadhaydii ma rabo saasuu leeyahay, ninka kaale ka tasho.
Hmm.
Aniga gabadhaydii lama hadlayso, kan ila fadhiyay saaxiibkii gabadhiisii bay la hadlaysa. Horta miyay fahantay?
Waa si fiican.
Dabeedna ninkii baa arrintii ku qaraxday.
Mhm.
Ninkii markii arrintii ku qaraxday, aniga waa naga soo baxnay 11-kii waxoogaa baan soo raacay, gurigiisi baanu tagnay.
Mhm.
Gurigiisii markaanu tagnay ayaa dabadeedna gabadhii dagaal naga hor keentay.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Gabadhii adigu sasabno arrintii dhammaynay.
Waa run.
Arrintii markaanu dhammaynay hees baan ka tiriyey xaalo oo la yidhaha Shukri, oo la yidhaha ibliis shiratankiisa iyo shaydaan wuxuu ku showraa inuu laba shurakaa u kala shirqoolee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shib waxaan idhahdaa nafta farax u sheegaa, markaa shifay ku eegteen kaa, markaa shifay ku eegtee shaahid ka agtoose kuu shareeri maayo adigoon shabadayn shaacaan ka qaaday hablaha taan ka sheegtay sharaftidii haweenka Shukri waad deeqday aloo shuushka kaahay.
Mhm.
Ninkii arrintiisii waanu dhammaynay
Waa dejisay.
Maasha
oo lahaa ba haddaba aniga taydii yaa dejin.
Sax. Haye, yaa meel dhigay. Haye.
Gurigeygii baan la imi weligay inaanoo bacsita cabsaquu ogyahay bahalkan waan ku waasha anigoo bacsita lamaan gelin weligay guri.
Haye. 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 Ha. Haye.
Gurigii baa anoo bacdiisitaa soo galay, gabadhaydii oo jiifta ayaan u galay.
Haye. Haye.
Way kuu gabanaysaa waan wallahi wixii saaxiibkay ku dhacay baan ogaa moogtahay, way kulley ku qabadsiinay.
Haye. Haye. Balaa soo socota meesha. Ah. Haye.
Waxaan cidmayla soo hadashay, yaad sugaysay, yaad
Haye.
Haye.
sugaysay baa layidhi.
Waa gartay.
Waxaan maya walaalkay Maraykan iyo cidma soo hadashay.
Waar cidna ma isla ma baalkii baad sidataa?
Yoolbaadh yoolbaadh.
Haa, balaayada meena kulan daa.
Haye, haye. Aha.
Wade maxaa la daaya baalkan waa kaase.
Haye.
Bal waaye soo gal baa layidhi.
Haye.
Haye.
Waan soo dhaafo, waxaan imid hurdi fadhigii baa fadhiisto, dharkii baan macakamii baan ku taaganay ilaa haddaan macawis soo xidho kaba bixin la eriyado, xaalku waa xumaanay moogtahay, haddii lagu eriyo intaa lagugu eriyaan isiri.
Heegan baad ku jirtaa. Ha. Haye. Si fiican.
Dabadeeto waxaan arkay inaan la soo hadal, inaan waxna dhicin oo arrintii ayna waxba dhicin baan ogaaday.
Ha. Waay. Xaaladda degan tahay. Ha. Haye.
Dabadeedna ilaan berri bay dhici, haddii maanta dhici weyda cabsaaqooga
Haye.
Waa sax.
oo labadii isqaba ee xalaal isku qaba dadku way isku diraan.
Ha, hey.
Had iyo jeerna qofku hadduu fan galo inuu family, cabsaqimku waa family man, ana family baana weligay meel kale ma aadin.
Waa run. Waa.
Waay.
Marka waxa weeye qofku hadduu family man yahay, dadku waxa u haystaan inuu nolosha oo ay qaladkaasina uu jiraayo society-ga dhexdiisa ayuu ku jiraa.
Ka dhacay. Waay. Waa gartay.
Fanka dad badan oo si xun u isticmaala way jiraan.
Ha.
Waay.
Dabadeedna hees baan ka tegey aad inta aan ku dhameeyo, inta aan ku dhameeyo.
Haye, haye. Heestaasaan ku soo gabagabayna insha Allah. Haye. Haye.
Dabeedna inaan gabadhayda la dardaarmo soo maaha ya
Aad iyo Ilaahay mar hadduu kaa jeediyey.
Ha, sax.
oo dhaa hadda maanta laga jidin garay bilaabmayo oo mid kalaa suuqa joogtay, ilaa qaar baa suuqa kuu qabsanay oo kule he abwan heesii samee.
Waay. Si fiican. Haye.
Dumarkeenu de waa dad iska fan jecel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa run.
Marka waxaan berri hadday saasi dhacdo dee gabadhii la sii dardaaranoo miyaanan berigii kugu odhan ku dheh.
Ha. Waa sax.
Ha.
Si fiican.
Dabadeedna inaan nin libaax ahabaan markaa habeenkii inta soo qaaday cajalada iyo aroos iyo munaasabada iyo agagabiyo oo mashxaradii qaladu inaan ninkii libaaxa baan ahay ayaa u geliyey.
Aha. Haye. Haye.
Sax.
Dabeedna arrintii baa qisadii baan hees ka sameeyey.
Haye.
Heesta waxaa wada qaadaa fanaan la yidhaha Cabdi Maaxi Muuye iyo gabadh la yidhaha Ifraax Amoor.
Mhm.
Waa hees aad u dheer.
Sax.
Mhm.
Waxaan idhi dhaaxaan fagaaraha,
Mhm.
Ha.
dhaaxaan fagaaraha farxadda iyo aroosyada,
Mhm. Mhm.
Ha.
hablo kula filoo badan faysay ku kulanee,
Ha.
Mhm.
Ku kulane.
fikirka iyo aqoonta iyo ciyaar ciyaar kuguma guursani,
Waay.
Ha.
fikirka iyo aqoonta iyo fahmada, fikirka iyo aqoonta iyo fahmada iyo garaadka faca kaaga doortay feedhayda bidixey,
Ha.
Aad iyo aad.
labadii ficnaaniyo farxad inay wadaagaan loogu faatixeeyena,
Ha.
Mhm.
cadow fadalla badan oo faraqay adkeeyaan kala furo ma waayaan.
Waay.
Ha.
Anna Siciid baan hayaan 77 kugu furin, ila dumarka saddex baa lagu furaa, adna yaa adna yaana fududaan,
Mhm. Waa gartay.
Aye.
adna yaan dad kula fiqin, nacabyiina faragelin, furaheena
Si fiican. Aad iyo
Waa sax.
cadow helin baan ya.
aad iyo aad. Waa hagaag.
Waa sax.
Dabcan waan gabagabayna barnaamijka runtii caawa Siciid iyo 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 Cabdirasaaq runtii waxaan u baahannahay barnaamijkan ka ballaaran runtii.
Ha. Maasha Allah, Siciid addoonka iga qoslay wallahi, maasha Allah, qisa cajiib ka sheekay. Ha.
Aad iyo aad baan marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaya sidaad barnaamijka aad uga soo qayb gasheen. Dhanka farsamada waa Maxamed saaxiibkay. Barnaamijku waa gabagabo. Toddobaadada dambe haddii Ilaha yidhaahdo oo mar labaad iyo mar saddexaad inoo imaan doonaan fanaaniintan iyo abwaanintani ayaan idinku casuumi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.